Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago fadeexad kale ama musuq maasuq kale oo Soomaali badan ay ku lug leedahay oo mar kale gobolka Minnesota ka dilaacday. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Shalay ayaa FBI-du aroornimadii waxay u daateen goobo sideed goobood ah oo isugu jiro xafiisyo iyo weliba guryo, kuwaasi oo loogu talagalay in ay adeegyo siiyaan dad ay ka mid yihiin dadka guryo la-aantu hayso, dadka da'da ah iyo sidoo kalena dadka drugska addicted ku noqday oo doonaya in laga dhaqo amaba rehabilitation lagu sameeyo. Dadkaasi lacagihii loogu talagalay oo kaarka caafimaadka ee Medicaidka uu bixinayay in ay musuq maasuqeen. Soomaali badan ayaana ku jirta. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa FBI-du ay soo heleen? Ilaa iyo hadda ma jiraan dad dacwado lagu soo oogay? Waxyaabahaasi oo idinla wadaagaya, balse marka hore soo gobolka Minnesota waxaa sanadihii u dambeeyey uu noqday gobolka ugu badan marka la eego Maraykanka oo idil oo musuq maasuqa lacagaha dowladda federaalku ay bixinaysay oo canshuur bixiyaasha, dadka canshuurta laga soo qaadayey oo si xad daaf ah loo musuq maasuqayay. Arrintii waan ogeyn, kiiskii Feeding Our Future oo hadda weli socda oo aan dhammaanin. Xarumihii caruurta qabta xanuunka autismka waan ogeyn oo baaritaan oo ku socdo, walow aan gadaal idinka sheegi doono. Haddana waa kaarkii caafimaadka ee Medicaidka oo la musuq maasuqay, islamarkaana dad la sheegay in adeeg la siinayay laakiin aan wax adeega la siinin. Haddaba FBI-da ayaa shalay iyagoo warrant wata, waraaqo ay ku baarayaan, waxa ay galeen xarumo ay ka mid yihiin xafiisyo iyo weliba guryo dad shakhsiyaada ay leeyihiin, waxayna ku daba joogeen in la musuq maasuqay lacagaha loogu talagalay Housing Stabilization Programka. Barnaamijkaasi oo HSS loo soo gaabiyo waa barnaamij gobolka Minnesota uu bilaabay sanadkii 2020-ka, islamarkaana uu noqday gobolkii ugu horeeyey gobolada Maraykanka oo idil 50-ka ah in lacagaha kama kaarka caafimaadka ee Medicaidka uu bixiyo, lacag lagu bixiyo dadka guryaha loo raadinayo guryo la-aanta ay ku dhacday, dadka khatarta ugu jira inay guryahooda waayaan, dadka drug addictiga ah oo daroogadu ay la degtay, dadkaasi oo idil iyo weliba dadka waaweyn ee da'da ah in goobaha caafimaadka la geeyo loogu talagalay in gebi ahaanba la musuq maasuqay. Haddaba shalay FBI-da waxaa la arkayay iyagoo xafiisyadaasi galay, islamarkaana guryo galay. Guryaha guri waxaa laleeyahay lacag $100,000 ah oo kaasha ayaa laga soo helay. Qofka lacag $100,000 ah oo kaasha guri dhiganaya, waxyaaba musuq maasuq inay meeshaasi ka muuqato waa la dareemaya. Marka waxyaabaha FBI-du ay shalay soo heleen waxaa ka mid ah in guryahaasi laga soo helay kombiyuutaro, sidaad aragtaan in laga soo bixiyey, bokisyo waaweyn oo loo malaynaya cadeymo biilalkii la dirsan jiray inay ku jiraan in laga soo bixiyey. Sidoo kalena dokumentiyo fara badan ayaa halkaasi laga soo qaaday. Wiilal Soomaali ah guri ay leeyihiin, gurigan oo Blaine ku yaala, labada wiil ee la kala yidhaahdo Anwar iyo Asad oo laba kambani leh, Leo Human Services LLC iyo weliba Liberty Plus LLC ayay leeyihiin. Guryahooda waa gurigaasi ay leeyihiin Blaine, isagana waa la baaray oo guryaha la baaray ayuu ku jiraa. Marka ilaa iyo hadda ma jirto dad dacwad lagu soo ogay. Baaritaankan muddo ayuu socday. Hadda waxaa la sameeyey search warrant in la baaro xafiisyadii ay ku shaqaynayeen hay-adahan iyo guryihii shakhsiyaadku ay iska lahaayeen, laakiin in dacwad lagu soo oogo iyaduna waa ay soo socotaa. Haddaba arrintan aan idiin faahfaahiyo sida ay wax u jiraan. Arbacadii shalay ahayd ayaa hal mar aroortii baaritaankan lagu bilaabay dhammaanba sideedaasi goobood oo xafiisyo iyo weliba guryo isugu jiray oo St Paul iyo Minneapolis ku kala yiilay. Waxaana baaritaanka lagu hayay waxay tahay barnaamijkan HSS loo soo gaabiyo, Housing Stabilization Serviceska la yiraahdo. Sanadkii 2020-ka ayaa gobolka Minnesota uu bilaabay, waana gobolkii ugu horreeyay gobolada Minnesota bilaaba. Waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul amaba tabarta daran, dadkaasi si loogu helo in ay helaan guryo ay degaan, islamarkaana lacagahaasi Medicaidka ayaa bixinayay. Gobolkii ugu horreeyey oo Medicaidka uu ka bixiyo ayay noqotay. Sidaas darteed Minnesota.
Marka gobolkii ugu horreeyey ay noqotay oo Medicaidku ay ka bixiyaan barnaamijkan dadkan loogu raadinayo, waxaa loogu talagalay sanad kasta inay ku baxdo lacag gaaraysa 2.6 milyan oo dollar inay sanad kasta ku baxdo ayaa loogu talagalay. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya lacagtaasi waa ay sii kordhaysay. Sanadkii 2020-ka waxaa loo qoondeeyey 2.6 milyan. 2021-kii lacagtu waxay gaartay 21 milyan oo dollar. 2022-kii waa ay labalaabantay oo 42 milyan ayay gaartay. 2023-kii 74 milyan ayay gaartay. 2024-kiina 104 milyan ayay gaartay. Marka sanadba sanadka ka dambeeya lacagtu waa ay sii kordhaysay. Marka meeshaasi musuq maasuq fara badan inuu ka jira ayay dowladdu aragtay, baaritaan ayay bilowday. Marka 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa la ogaaday barnaamijkan HSS-ta in lacagaha loogu talagalay ay 100 milyan ay kor u dhaafeen lacagaha Medicaid lagu soo bill gareeyey oo la leeyahay adeegaasi ayaan bixinay, lacagtaasi ayaan u baahannahay. Inta badan barnaamijyadaasina waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo, sidaan hore idiigu sheegay, dadka gurya la-aanta ah oo homelesska ah, dadka khatar ugu jira inay gurigooda waayaan. Sidoo kalena waxaa ku jira dadka drug addictiga ah oo doonaya in ay kasoo laabtaan dabeecadaasi xun oo iska daayaan drugiska iyo waxyaabahaasi, sidii guryo loogu heli lahaa, iyo sidoo kalena in dadka loo kala qaado dadkaasi drug addictiga oo laga dhaqayo droogadii goobaha lagu daweynayo, in transportationka, gaadiidka lagu geyn lahaa in loogu kala qaado loogu talagalay ayaa barnaamijyadaasi lacagta ay Medicaid ay ku bixinaysa. Laakiin adeeg bixiyaashan waxa ay dhahayeen lacagtii dadkaasi waan hawshii dadkaasi waan u qabanay adeegii, lacagtii ayay Medicaid u dirsanayeen oo weliba lacag aad u fara badana, laakiin waxaa muuqatay inaysan adeegii gebi ahaanba aysan qabanin. Arrintaasi waa arrinta ugu daran. Dadka cadaanka waa ay leeyihiin providers, waa ay yihiin adeeg bixiyaal waa yihiin, laakiin at least adeegii ayay qabtaan. Laakiin Soomaalida tan ugu daran waxay tahay iyagoo aan adeegii qabanin ayay waxay leeyihiin adeegii waan qabanay, lacagtiina waa ay dirsanayaan, kadibna waa loo soo diraya. Arrinta ugu daran oo musuq maasuq halkaasi ayay ka taagan tahay. Marka dadka qaarkood ayaa soo dacwooday oo waxay yidhaahdeen adeegyadan la sheegayo in naloo qabtay maba naloo qabaninba, lacagihiina Medicaidka waa loo soo dirsaday. Dadka marka adeeg bixiyaasha waxay soo dirsadeen saacado fara badan oo ay leeyihiin dadkaasi iyo dadkaasi adeegaasi ayaan u qabanay oo dadkaasi aan u adeegaynay. Adeega kastoo loo adeegayna waxay leeyihiin intaasoo adeeg ayaan u qabanay, lacagtiina waa ay soo dirsadeen. Marka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota oo iyadu waxa ay sheegtay inay u diiwaangashan yihiin ilaa iyo 1600 oo adeeg bixiyaal ah, islamarkaana dadka loo adeegayo, adeega loo qabanayo ilaa iyo 21,000 oo qof ayay gaarayaan. Marka laga soo bilaabo bishii January ee sanadkii 2024-ka ilaa iyo Abril sanadkan 2025-ka, waraaqda affidavit-ka waxaa ku cad in 14 adeeg bixiyaal ah mid weliba uu helay lacag ka badan 1.2 milyan oo Medicaid ay ka heleen markii ay u dirsadeen waraaqahooda ay dhahayeen dadkaasi waan u shaqaynay. Laakiin waxaa muuqanaysa in marka la isku dardaro 22 milyan lacag ka badan ay heleen muddo 16 bilood gudahooda. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in qaar ka mid a adeeg bixiyaasha iyaguna ay heleen lacag gaaraysa ilaa iyo 30,000 oo dollar, islamarkaana ay ku qaateen dad ay dhahayeen waan u adeegnaa. Marka sida muuqata lacaga aad u fara badan ayay helayeen. Sidoo kalena waraaqda affidavit-ka waxaa ku cad inaysan jirin wax cadayna oo muujinaya in adeeg bixiyaashan qaarkood ay wada shaqaynayeen, maxaa yeelay ayagoo badan ayaa waxaa la helay in ay adeeg bixiyaashan HSS dhahay adeeg ayaan bixinaynay in ay hal goobood xafiisyadooda inta badan ay ku wada yaaleen oo ah University Avenue dhisme ku yaala, inay halkaasi oo St Paul ku taala inay xafiisyo ay ku lahaayeen, waana goobta shalay la baaray. Xafiisyada halkaasi ku yiilay halka meel 8 milyan oo dollar ayay Medicaid ay ka qaateen intii u dhexaysay January 2024-ka ilaa iyo Abril sanadkii 2023-ka. Wasaaradda caafimaadka oo iyadu kormeereysay HSS qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in warrantigan shalay la fuliyey oo xarumaha la baaray in lagu bartilmaameysaday ilaa iyo shan xarumood oo HSS lacaga ka qaadan jiray, islamarkaana si kumeel gaar ah in ay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota, waaxda caafimaadka u qaabilsan gobolka Minnesota, haweeneyda madaxda ka ah Shireen Gandhi ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah goobahaasi la baaray ay iyagu horey baaritaana ugu fureen.
Islamarkaana ay ka joojiyeen adeegyadii ay qaadan jireen ama lacagihii ay siin jireen muddo 3 bilood. Saddex ka mid ah goobahaasi la baaray in lacagihii ay ka joojiyeen. Sidoo kalena siihayaha xeerlaaliyaha gobolka Minnesota ayaa isaguna shalay qayb ka ahaa FBI-du markii ay baarayeen, oo xarumaha qaarkood la arkaya sida aragtaan isaga oo kasoo baxaya ninka la yidhaahdo Joseph Thompson. Waxaana la weydiiyey maxaa warrantigan ay ku saabsan tahay, baaritaankan muxuu ku saabsan yahay? Waxaana uu yidhi arrintan waxa ay qayb ka tahay musuq maasuqa baahsan ee ka jira gobolka Minnesota. Sidaas darteed waxaa laga faa'iidaysanaya, ayuu yidhi, barnaamijyadii dowladdu ay bixinaysay. Waxaana sidoo kalena musuq maasuqyadii dhowaan ka dhacayay gobolka Minnesota oo kale ayay la mid yihiin. Marka waxa uu yidhi baaritaanku arrintaasi ayuu ku saabsan yahay. Waxaan ognahay Feeding Our Future lacag 250 milyana in lagu lunsaday xilligii coronaviruska oo loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo. 71 qof ayaa dacwad lagu soo oogay. Intooda badan hadda dembigoodii waa ay qirteen. Dadka qaar waa la maxkamadeeyey oo dembi ayaa lagu helay, kuwo dembi ayaa lagu waayey. Kuwii dembiga lagu helay qaar ayaa la xukumay. Haddana waxaa la filayaa bisha soo socota in qaar ka mid ah ay kiiskooda uu bilowdo ama dacwadooda ay bilaabato. Sidoo kalena waxaa jira in 85 xarumood oo ah xarumaha lagula tacaalo caruurta qabta xanuunka autismka oo guud ahaan gobolka Minnesota ku yaala in hadda baaritaan uu ku socdo, sababo la xiriira in looga shakisan yahay in musuq maasuq la sameynayo. Waxaa jirta xitaa caruur ah xanuunsanayn oo lacag lagu qaadanaya. Bilo ka hor waa tii la baaray xarumahooda. Kuwa wadanka ka maqan oo la dhahayo way xanuunsan yihiin oo lacag lagu qaadanayay, arrintaasina hadda baaritaankeeda iyadana waa uu socdaa. Marka war Minnesota maxaa ka qaldan? Waa markasta musuq maasuq after musuq maasuq after musuq maasuq. Feeding Our Future aan ogeyn, xarumihii autismka ogeyn, hadda waa Medicaidkii. Arrintaasi waxay noqonaysaa in gobolka Minnesota in lagu kala cararo. Waxaana inkastoo hadda dadkan xarumahan shalay baaritaanka lagu sameeyey dad dacwad lagu soo ogay aysan jirin, laakiin cadaymo ayaa lasoo ururiyey. In dacwad lagu soo ogana waa ay ku xigtaa. Marka Soomaali miyaa ku lug lahaan doonta haddana musuq maasuqan ballaaran oo tirada ugu badan miyay ku yeelan doonaan? Wayna arki doonaa, laakiin Soomaali waa ay ku jirtaa. Xarumahan la baaray shalay xafiisyo waa ay ku lahaayeen, guryaha la baarayna qaar ayay ku lahaayeen. Waxyaabaha kasoo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.